Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ama caasimadda labaad ee Somaliland, farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee aad ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, walaalayaal, sidaad hore u maqasheen, anigu waxaan u taaganahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ee doorashada soo socota. Waxaan u dagaalamayaa sababtaan waa idinka dartiin. Haddii aad fahmaysaan, waa idinka dartiin, because waxaan ogahay waxaa dhallinyara halkaa maanta jooga ee bilaa shaqada ah ee meela u tagaan garala inay u baahan yihiin rajo, inay u baahan yihiin cid ay ku daydaan, inay u baahan yihiin cid gaadhgaraysa oo nolosha u tilmaanta. Meeshan wax ka taga mooyaane wax ku soo noqda ma aragno. Waxaan noo ballan qaadayaa inaan isku dayo sidii aan uga shaqayn lahayn isbeddel dhab ah. Isbeddel dhaba ayaa loo baahan yahay, sidan kuma jiri karno. Walaalayaal, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan haddii aad idinku moodaan, anigu waxaan ahay oo aan doonayaa inaan ka shaqeeyo sidii aad midnaan iyo wax wada qabsi iyo wada jir aad ugu gaari lahaydeen horumar. Maanta magaalada Boorama wataa waad arkaysaan, intaasay leeg tahay. Halkaa wax shaqaa iyo wax warshada iyo wax kala socdaa ma jiro. Waxaasoo dhallinyarana saasay wada taagan shaqala'aan. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku isbeddelka gacantiinna ula timaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waana isku soo noqon doonaa.